Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. قال القاضي: والحق من هذا والصحيح إن شاء الله أنه إسراء بالجسد والروح في القصة كلها. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeennii 68aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay ciwaankii ahaa fiimaa warada min saxiixi alakhbaari wa mashhuuriha bicadiimi qadrihi cinda rabbi. Ciwaanka ka hadalkii aan kusoo jirnay. Qaala alqaadi, qaadiga wuxuu yiri, qaadiga waa mualifka. Godka uu ku jira. Qaala alqaadi, qaadiga wuxuu yiri: walxaqu, xaqa, xaqo min haadaa ka ahaaday, wasaxiixu, saxiix waxa weeyaan saxiixu min haadaa ka ahaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono subxaanahu watacaala, annahu isruhu israaun, dhilmin inuu ahaa biljasadi la dheelmiyey, waruuxi wa biruuxi la dheelmiyey, fi lqisati, qisada dhexdeeda, kullihaa, qisada dhammaanteed. Wa calayhi, calaa haadaa, haadaagan dushiisa, tadullu aayatu, aayadda ayaa tusinaysa, wa saxiixul akhbaari, akhbaarta teeda saxiixda ah ayaa tusinaysa, godka ku jira. Walictibaaru, fiirada markaasina tusinaya. Walaa yucdalu, walaa yucdalu, ma laga leexanaayo, cani daahiri, daahirka ma laga leexanaayo, walxaqiiqati, wa canilxaqiiqati, xaqiiqada xaggeedana ma laga leexanaayo, ila ta'wiili, ta'wiil intee ka ah ma loo leexanaayo, ilaa cinda alistixaalati, mustaxilnimo agteeda mooyaane. Walaysa fi lisraa'i, israha dhexdeed, biminta bijasadi.
Rasuulka jasadkiisa la dheelmiyey, wa xaali yaqdatihi, rasuulka soo jeedkiisa xaaladeeda, xaaladda la dheelmiyey, istixaalatun ma ahaanin mustaxiilnimo. Id cila ah low kaana israha manaaman hadduu ahaan lahaa, laqaala wuxuu dhihi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biruuxi cabdihi, Alle addoonkiisa ruuxdiiyuu dheelmiyey, saasuu dhihi lahaa. Walam yaqul, Alle ma dhahan lahayn, bicabdihi, Alle addoonkiisa ma uusan dhihi lahayn. Wayadullu qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa tusinaa, maa zaaga albasaru wamaa daqa uu ku qoolay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa zaaga, ma leexan, albasaru, aragga nabiga calayhi salaam ma uusan leexanin, wamaa dhaqaa, mana xadgudbin basarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walow kaana israha manaaman goor uu ahaan lahaa hurdo, lamaa kaanat fiihi, israha dhexdiisa aayatun aayad ma ahaan lahayn, walaa mucjizatun mucjizana ma ahaan lahayn. Walama istabcada hu isruhu alkufaaru, gaaladana ma bacidsadeen, walaa kadabuu kufaarta uu nabiga fiihi israhna kuma aysan beenin lahayn. Walartadda bihi biikhbaarihi, nabiga khabridiisa, ducafaau man kuwiisa tagta daranna mari daaweyn aslama islaamay waa dhaman. Waftatanuu manduulka ma fidnoowi laheen bihi ay biambaa'i lisraa'i, isruhu ka qabridiisa kuma aysan fidnoowi lahayn. Id cilaa mithlu haadaa, xaalka masalkii min almanaami xaal uu ka ahaaday, laa yunkaru mala inkiraa, bal lam yakun minhum naaska xaggooda daalika wuu ka ahaa, yani kama ahaateen buu yiri. Dalika wuu ka ahaa. Godka oo xeriga ku jiro kagaaba, godka xeriga ku jiro, god ku jiro, godkaas godkaasa ka gaaba saasuu macnaha wuxuu yiri Alqaadi Ciyaad mualifka raximah Allahu tacaala, xaqa waxa waayuu yiri oo loola jeedo iska bis waa saxiixan loola jeedo, walxaqu min haadaa ka ahaada waxa waayuu yiri, iyo sida saxiixa ah hadduu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala, isruhu inuu yahay dheelmin oo jasadka nabiga iyo ruuxda nabiga la dheelmiyi inuu yahay ayaa xaq ah. Qisada kulligeeduba ma aha ruuxda nabiga kaligeeda in la dheelmiyey ma aha calayhi salaatu wassalaam. Wa calayhi calaa haada inuu israaun biljasadi waruuxi uu yahayna waxaa tusinaysa buu yiri aayadda ayaa tusinaysa, axaadiista saxiixda ah ayaa tusinaysa, fiiradane way tusinaysaa, daahirkuna xaggiisa ma laga leexan karo wey, taawiil ma loo leexan karo, iyo nusuustuba ay daahir ka tahay iska caddahay, ta'wiila la aada mala dhaha.
Agteeda mooyaan haddii waxaas mustaxiil ay noqdaan ayaa ta'wiil la aadaya. Israha dhexdiisa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jasadkiisa la dheelmiyey, asigoo soo jeedana la dheelmiyey, israhaasi mustaxiilnimo kuma sugna, wax dhici kara wa awood Ilaahay markii loo fiiriyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Isruhu haddii uu hurdi ahaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa, Ilaahay wuxuu dhihi lahaa biruuxi cabdihi uu ka cabiri lahaa, ee ma dhihi lahayn Ilaahay bicabdihi, ma dhihi lahayn. Addoonba waxaa la yidhaahdaa naf iyo ruux oo macahayaa Cabdi la yidhaahdaa. Waxaa kaloo tusaaya Ilaahay qowlkii subxaanahu wa tacaala isruhu nabiga biljasadi iyo waruux inuu ahaa oo biruuxi keli uusan ahayn. Aayaddaanaa tusinayso aragga nabiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan leexan, ma uusan xadgudbin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Israha haddii uu ahaan lahaa wax manaam ku dhacay, hurdu wax ku dhaca hadduu ahaan lahaa, isruhu dhexdiisa aayad ma ahaan lahayn, mucjizin ma aysan ahaan lahayn. Gaaladane arrinkaasi ma baciisan lahayn, mana ay beenin lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam oo israha kuma aysan beenin lahayn. Haddii manaamku iska ahaan lahaa, ilan manaamka waxaasay ku dhacan suuragal waaye macnaha. Mana ridaawin nabiga qabrayda oo israha ka qabray dadka kuwooda taagta daran oo muslimiinta ahaana ma aysan ridaaween, ilan dad fara badan baa ridaaween oo arrinka suuragal ma aha ay yidhaahdeen. Wayna fidnooween oo qabrayda nabiga israha uu ooga qabray ay ku fidnooween, markaasay ridaaween. Maxaa dhacay? Xaalkan masalkii oo hurdada iyo manaamaadka iyo riyooyinka markii loo fiiriyo wax la inkirayo ma wax dhici kara waa. Qofka siduu hurdaya ayaa waxaa la arkaa meel banaan cidla inuu tago oo kale, ama buuro waaweyn oo weligiisba uusan arkin oo kale, inuu fuulo uusan awoodeynin oo kale, asagoo fuulaayo. Waxyaabahaas qof inuu arkay aa la arka ya mithlu haadaa min almanaamaati laa yunkar, mala inkiraayo, wax dhici kara waa. Taasa waxay daliil u tahay marku inuu markaasna biljasadi wa ruux inuu ahaa oo biruuxi keli inuusan ahayn israha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nusuustaas baa u daliila. Dadka xaggoodana kama ahaan lahayn dalika, inkaarka kama ahaan lahayn ay ku inkiraan nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa walxaal qad calimuu naaska ay ogaadeen anna khabarahu, rasuulka warkii, inamaa kaana khabarka can jismihi, jismigiisi inuu ahaa markay ogaadeen lay inkireenba. Waxaali yaqdatihi, nabiga soo jeedkiisa xaaladeeda inuu ahaa markay ogaadeen ay inkireen. Ilaa maamalladiyi markii lagu daro dukira la sheegay maaga ama dakara nabiga fil xadiisi uu ku sheegay waa min dikri salaatihi, nabiga salaadeeda sheegideeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maa bilambiyaai uu tukiyey, beytilmaqdisna uu ku geliyey salaada ayada ah fii riwaayati Anasin, Anas riwaayadiisa dhexdii, ow fi samaa, samada dhexdeeda salaada uu ku dukiyey. Calaa maama ladiyi haddaan annaga qabano rabaa wiiruhu Anas geyrkiisa uu wariyey. Wa dikri majii'i Jibriila, Jibriil imaashadiisa sheegideeda lahu lilnabiyi bilburaaqina uu oola yimid waa wa qabarilmicraaji, wiishka warkiisa ayaa markaasan tusina. Wastiftaaxi samaa'i, samada la furideeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maa. Fa yuqaalu, waxaa la yidhi: man macaka? Jibriilow, yaa kuula jira? Fayaquulu, markaasa Jibriil wuxuu yihi: Muxamadun ama iga ahaaday buu yidhi. Waliqaayihi, nabiga kulankiisa xaal uu ka ahaaday, alambiyaana uu la kulmay, fiiha samadaha samaawaadkeeda uu kula kulmay. Wakadariba ambiyada warkooda, haa, qabarkoo macahu maca anabiyi ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Wa tarxiibihim, haa, ambiyada soo dhaweyntooda xaggiina xaal uu ka ahay maaga bihi nabiga ay soo dhaweeyeen. Wa shanihi, nabiga shanigiisa xaal uu ka ahaaday maaga shanigo fii fardi salaati ahaa. Wa muraajacatihi wa mukaalamatihi, nabiga la hadlidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga mac Muusa, nabi Muuse miciinana uu la hadlay, fii dalikana uu kala hadlay. Waa macnaha wuxuu yidhi mualifka raximah llahu tacaala, dadka markii ay iga inkireen isruhu nabiga calayhi salaam, waxay inkireen buu yidhi markay ogaadeen israaun biljasadi waruux inuu yahay, markay ogaadeen ay inkireen, oo ayaga biruuxi inuu yahay uma aysan inkirin. Markay ogaadeen israaun biljasad waruux, ilan biruuxaas waxay og ay deensan yihiin waxaan inuu qof walba u dhacayaba, oo qof ruuxiisa in meel weligeeda ay tegin ay tagto oo kale, buuru ay fuusho oo kale, ugu weligiisa uusan la arkin oo kale, meel weligiisa inuu tago haddii manaan waa leeyahay, waxaas axadu naas waa wax u dhici kara, waa wax u dhici kara waa. Amaa biruuxi waljasad, biljasadi walruux inuu yahay markay ogaadeen ayay inkireen ba nabiga calayhi salaam, ayna qaarkoodana ridaaween oo israha qabarkiisa ugu sheegeen. Qabarkaasna wuxuu ahaa nabiga jismigiisa in la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, asagoo soo jiidane in la dheelmiyey oo yaqado uu ku sugan yahayo oo mana muusan ahayn. Markii lagu dara xadiiska nabiga salaadiisa lagu sheegay oo nabiga ambiyada Baytulmaqdis inuu salaad ku geliyey ah, riwaayadii Anas caasimada dhexdeeda uu salaad ku geliyey, wax sanfinaya maa labada riwaayo. Baytulmaqdis uu ku geliyey, samawaadka uu ku geliyey, haddii la yidhahdo labada riwaayo wax sanfinaya maa, ilan labada marba way soo hasileen, way soo hasileen. Ee waxa uu wariyey Anas geerki oo ah Jibriil inuu nabiga buraaqo uu la yimid. Jibriil nabiga buraaqo inuu la yimid waa ilaa maama ladiyi markii lagu daro dukira la sheegay maaga fil xadiida lagu sheegay min dikri salaati xaal uu ka ahaa maaga bilambiyati Baytilmaqdisi waa wa dikri majii'i Jibriila, wa fi dikri majii'i Jibriila, Jibriil, wa min dikri majii'i Jibriila, Jibriil imaashadiisa imaasheegideeda xaggeena xaal uu ka ahaaday maaga lahu lilnabiy bilburaaq uu ula yimid waa. Wa khabari micraaji, wa min dikri khabari micraaji, micraajku warkiisa, warkaa sheegidiisa xaggeena xaal uu ka ahaaday maaha. Macna maa dukira fi lxadiis baa laga xaalaynayaa. Wastiftaaxi samaa'i, wa min dikri istiftaaxi samaa, samadu la furideeda, yani la furitaan dalabkeedii waa samada in la furitaan dalbo sheegideeda, sheegida xaggiina xaal uu ka ahaado maa. Markaasaa lagu rasuulka adiga, yani Jibriilba waxaa lagu yidhi yaa kula jira baa la yidhi, adiga yaa kula jira baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi aniga Muxamed ayaa ila jiraa buu yidhi. Waliqaa'ihi, nabiga kulankiisa, wa min dikri liqaa'ihi wa tii hore leeraasay rasuulku, macnaha waxaan ku cadfaynaa min dikri salaati ku cadfayna macnaha. Waliqaa'ihi, wa min dikri liqaa'ihi, nabiga la kulankiisa sheegideeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga alambiyaaa uu la kulmay fiihaa samaawaadda dhexdeeda uu kula kulmay waa wa qadarihim, wa min dikri qadarihim, ambiyada warkooda warkaa sheegidiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga qabarkoo macawo rasuulka maciise ahaa.
Wa tarxiibihim wa min dikri tarxiibihim, waa soo ogaan wax oo dhan. Ambiyadu soo dhaweyntooda sheegideeda xaggeena xaal uu ka ahaaday maaga bihi binnabiyin ay ku soo dhaweeyeen waa samada dhexdeeda. Marxaban bilibni saalix walakhi saalix intiisoo dhahaya inaan soo ogaana. Wa shanihi, haa, nabiga shanigiisa, shanigo, haa, fii fardi salaati ka ahaaday, wa mukaalamatihi wa shanihi wa min dikri shanihi, wa nabiga shanigiisa, shanigeeda sheegidii xaggiina xaal uu ka ahaaday maa shanigaasoo fii fardi salaati, salaada la farad yeelideeda dhexdii ahaa, wa muraajacatihi wa min dikri muraajacatihi, rasuulka la hadlidiisa, la hadlidiisa sheegideeda xaggii xaal uu ka ahaaday maa maca Muusa, Nabi Muuse miciinana uu la hadlay, fii daalikana uu kala hadlay. Waa waxaasoo dhan baa waxay tusaayaan isruhu nabiga calayhi salaam israa'un biljasadi waruux inuu yahay ayay tusaayaan. Way nusuustaas oo dhan iyo axaadiistaas sidaa bay tilmaamayaan. Wa fii bacdi haadihi alakhbaari, akhbaarta tanna sheegideeda dhexdeeda waxaa ku sugan, fa aqada aa ku sugan, waa dee wuu iqabtay Jibriil, saas wa yacni nabiga Jibriila uu ula jeeda calayhi salaam. Facaraja Jibriil bi aniga ila samaa ayuu ila fuulay ilaa qowli nabiga qowlkiisa laga gaaro. Uma caraj Jibriil bi aniga ayuu ila fuulay xataa dahartu aniga bimustawan, meel siman ilaa aan ka koro, mustawahaasoo asmacu fiihi, mustawaha dhexdii, sariifal aqlaami, qalmiyaasha shanqartooda aniga aan ka maqlayo, aan ka maqlayo. Wa annahu nabiga sala allahu calayhi wasalama wasala nabiga ilaa sidrati lmuntahaa inuu gaaray, yuluwida amida loo nisbiyey intay ka ah. Wa annahu nabiga dakhala nabiga aljannata, jannada inuu galayna ahwa. Wara'aa nabigu fiihaa, jannada dhexdeeda, maa ayiladii lidiina uu ku arkay dakara nabiga humaaga uu sheegay. Waa macnaha wuxuu yidhi akhbaarta axaadiista, axaadiista tana qaarkeedu dhexdii waxaaba ku sugan uu yidhi ya ha waxaaba ku suganba fa aqada waa iqabtay yiri nabiga calayhi salaam, yacni Jibriila wuxuu la jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa aqada markuu dhahaayo Jibriil buu ula jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriil aa iqabtay uu yiri nabiga calayhi salaam. Jibriil markaasuu samada ila fuulay buu yiri, ilaa uu kiri nabiga calayhi salaam aniga waxaa leela fuulay, Jibriil ila fuulay ha meel sarays ilaa aniga aan ka koraba meel simanoo maqlaayo khalamiyaasha shanqartooda aan maqlaa. Ilaan meel xafiisoo khalin fara badan wax luqada marka dhex gasho way shanqaraya, inaan ka maqlo buu yiri aqlaamta oo maqaadiirta qorayaan shanqartooda ilaa aan ka maqlay meel noocaasaan gaaray buu yiri nabi. Markaasaa wuxuu gaaray Sidratulmuntaha. Nabi wuxuuna galay jannadii, waa Jannatulma'wa uu galay nabiga calayhi salaam. Jannada dhexdeeda wuxuu ku arkay wax nabiga uu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam oo cajaa'ib ah yaa uu ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, inay ballaaran tahay, waasic ay tahay, geedo qoran ay ku yaaleen, ciidiya miski oo kale ay tahay, ayba ka carab badan, waxyaabahaas oo kale uu ka hadlay nabiga calayhi salaam. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: hiya qisada, qisatu lisraa, ru'yaa caynin, aragti haa il aragtideedii waa ru'yaa cayntoo ra'ahaa, ru'yaa caynta annabiyu uu arkay sala allahu calayhi wasalam, laa ru'yaa manaamin ma aha. Ya Hurdo ru'yadeeda ma aha. Macnaha qisatu lisraa wax aragti ku dhacay waayuu yiri, soo jiib wax ku dhacay waayuu yiri, oo nabiga u arkayba calayhi salaam, ee ma aha wax manaamkii iyo riyadii wax la macno ah ku dhacay ma ah. Saasuu yiri. Xadiiska Bukhaariga ayaa warinaya Ibn Cabaas xadiiskiisa. Wa can ilxasani waxaa laga wariyey, Xasanulbasri waa fiihi fii xadiisi micraajihi, rasuulka micraajkiisa xadiiskiisa dhexdii waxaa loogu wariyey: bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, ana aniga naa'imun mid hurdaya an ahay burnawi filxijri hurdahay Xijr Ismaaciil, jaacani Jibriilu ayaa ii yimid, fahamazanii Jibriil waa i haraantiyey, bicaqibihi Jibriil lugtiisu igu haraantiyey, waa i riix macnaha. Faqumtu aniga wan istaagay, falam ara aniga shay-a ma aanan arkin. Facudtu waan laabtay aniga bimawdici aniga jiifkaygiiyan u laabtay. Dakara nabiga daalika qamdiga halaatan saddex mar ayuu sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi fi thaalitati marada saddexaad dhexdii, fa akhada Jibriil wuu i qabtay bicadudii aniga cududiidiiyuu qabtay. Fajaranii Jibriil wuu i jiiday ilaa baabilmasjidi masjidka baabkiisa intee ka ah ayuu ii jiiday. Fa idaa waqtigaasi ana aniga iska soo qadar bidaabatin maca daabatin daaba maceedan ahaaday. Wadakara nabiga qabaral buraaq ayuu sheegay. Waa macnaa Xasan Albasri waa min akaabiri taabiciina, waa akaabirta oo taabiciinta uu ka mid yahayo, nin oo imaam oo jabal ah waa oo muxadis weyn ah waa. Waxaa laga wariyey marka Xasan Albasri nabiga micraajkiisa xadiiska ka hadlayna wuxuu yidhi: waqti waqtiyaalaha ka mid ah anigoo hurdaay oo Xijr Ismaaciilka dhexdiisa hurdaya waxaa ii yimid Jibriil. Markaasoo Jibriil haa lugtiisa cirabka uu igu riixay buu yidhi. Fahamaza Jibriil nii enigu bicaqibihi igu riixay. Hadda maha ihaanana maha moogta ilaa malag baa subina, ha ihaana ma aha, saasuu yidhi. Markaasa aniga markuu cirabka weji igu siiyey aniga waan istaagay buu yidhi. Waxaan lugta kugu dhuftay maxaa waana isdhahay buu nabiga calayhi salaam. Markaas waan jiifayo, waan soo kacay. Marka dhinacyada fiirfiyo waxaan arkayaa maba lahaba, waan iska laabtay jiifkayga oo laabtay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jiifkayga aan iskiiga laabtay buu yidhi. Halay mar labadow haa ciribkiisu igu reexay buu yidhi. Waan eeg eegayaaba wax maba arkayaba. Markii saddexaad Jibriil waa i qabta marka si toos, macna bilgu mistusaay macnahu ha mistusaa lugtuu ku dhufanaya mana istusaayo macnaha ila malaa'igta Ilaahay awoodda soo siiyey. Ha waa usugoo u jiraa Jibriil, laakiin nabiga ma arkaayo. Markii saddexaad buu istusiyo gacantuu ka qabtay marka. Markaasna wuu i jiiday buu yiriyo, haa masjidka albaabkiisa uu ii jiiday. Markaasaa daababa markaas maceeda aan ahaaday buu yidhi. Haa markaasaa buraaqadii uu ka sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam qabarkeeda uu ka sheekeeyey. Xadiiskaasi marka Ibnu Isxaaq ayaa warinaya, Ibnu Jariir Adabari asagana xadiiska uu warinaya, xadiiskaasi uu warinaya waa fahamazanii bimacnaa gamaza, gamazanii waa fagamazanii waa meesha haada uu qoray waa gaan waa. Wa can Ummi Hani'in waxaa laga wariyey: maa usri birasuulillaahi mala dheelminin sala allahu calayhi wasalam ilaa walxaal la dheelmiyo huwa nabiga fii beyti gurigayga uu ku sugan yahay tilka taas tii alleylatu oo leylada ah. Sallaa rasuulka alcishaha cishe ayuu dukaday, cisho alaakhirata ee dambe. Wanaama rasuulka wuu jiiftay baytana, yani baynanaa anaga dhexdaynuu jiiftay. Falamaa kaana nabi qubayla alfajri fajrka Hortiisa yar markuu ahaaday, ahabbanaa wuu na kiciyey, ahabbanaa rasuulullah ayaa na kiciyey sala allahu calayhi wasalam. Falamaa sallaa nabi asubxa markuu dukaday, wasallaynaa anagana aan dukaday rasuulka mici, qaala rasuulka wuxuu yidhi: yaa Ummahaani, Ummahaani oy, laqad sallaytu waan dugtay macakum miciina alcishaa, cisho ayaan dukaday, cisho oo alakhiirata ee dambe, kamaa sidii ra'ayti aad arkaysid, bihaadal waadi waadigaanaan ku dugtay. Uma ji'tu aniga Baytalmaqdis iyan tagay, fasallaytu aniga fiihi Baytulmaqdis maca alambiyaai waalmalaa'ikati yan kusoo dugtay. Uma sallaytu aniga gadaada subaxdane macakum miciina ayaan dugtay al'aana hadda, kamaa tarawna saad arkaysin. Wa haadaa kan bayinun wuxuu ku caddeey fi annahu isruhu bijasadihi inuu yahay waa nabiga jasadkii calayhi salaam. Macnaha wuxuu leeyahay Ummahani, Ummahani xadiiskeeda, Ummahani bintu Abi Taalibin waa Sayidina Cali walaashiisa waay, Faakhita aliyada magaceeda. Markaasa waxay tiri rasuulka mala dheelminin calayhi salaatu wasalaam ilaa anigoo asigoo gurigeyga ku sugan mooyaano, habeenkaa oo nabiga la dheelminaya calayhi salaam. Nabigu wuxuu macnaha anigu nala joogay habeenkaas, annaka uu nala joogay, saasuu yiri. Haa, nabiga calayhi salaam cishaha dambe ayuu dugtay. Kadibna nabigu waabuu hordayba calayhi salaatu wasalaam, anaga dhexdana uu ku hurday, macnaa gurigu ilmaadeeradiina calashaan. Markii la gaara bay tiri, falamaa kaana, falamaa wujida qubayla alfajri waa falamaa kaana nabiga sade si horaan dhahnaba qubayla alfajri markuu ahaaday, marka fajrkii intuusan dhalan wax yar ka hor waana soo kicii bii tiri nabiga calayhi salaam. Si loo dugta ahaan oo loo diyaargaroobo. Markaasa asaga subaxiiyuu dugtay, anagana subaxiiyan dukanay, rasuulka maciisaan isla dukanay, weli ehlu beyt oo guriga joogaba. Nabigu markaasa wuxuu yidhi: Umahaaniyey, aniga waan dugtay idinka miciina cisho haddan baan miciina dugtay sida aad arkaysidba, waadigaanaan ku dugtay magaalada maka ula jeeda. Aniga markaasa waxaan tagay Baytulmaqdisan tagay buri nabiga calayhi salaam. Rasuulka jismigiisa inuu ah ayuu ku cadyahay waa oo rasuulku markuu dhahayo uma ji'tu bibaytilmaqdis fasallaytu maca fiih uma sallaytu lgadaata macakum al'aana kama tarawn, wa hada bayinun fi annahu bijismihi waa wuxuu ku cadyahay isruhu inuu ahaa nabiga jismigiisa inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis kala imaan doonto oo tilmaami doonto nabiga in jasadkiisa naftirkiisa la dheelmiyo oo ruuxiisa keli aysan ahayn waa xadiiskana tilmaama hadda noo soo socdee. Wa can Abi Bakrin waxaa laga wariyey Asidiiq waa min riwaayati Shadaad, Shadaad riwaayadiisa xaggii waxaa loogu Shadaadku waa Ibni Aws, canhu can Abi Bakrina uu ka wariyey Shadaad annahu Abaa Bakr qaala Abu Bakr lilnabiyi inuu yiri sala allahu calayhi wasalam laylata usriya bihi binnabiyi, nabiga habeenka la dheelmiyey, dalabtukum waan ku raadiyey yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, albaarixata bacda albaarixati, xalay ayaa aniga ku raadiyey, fii makaanika booska ayaan kaa raadiyey, falam ajidka aniga kuma aanan helin. Faajaaba nabigu Abaabakar ayuu u jawaabay ina Jibriila calayhi salaam xamaala Jibriil lii aniga ilalmasjidi uu ii kaxeeyey masjidku Al Aqsaa ee fogaanshaha badan waa saanuu yiri nabiga calayhi salaam. Ya macnaha Abi Bakar ayaa wuxuu wariyey riwaayada Shadaad Ibnu Aws uuna ka warinayo Abibakar naftirkii. Abubakar annabi wuxuu u yidhi calayhi salaam habeenku Abibakar la dhelmiyey, wuxuu yidhi Abubakar asagoo nabi la hadlaayo, rasuulka Ilaahay, xalay waan ku raadiyey Ayaan kaa raadiye meesha adigaad fadhiisanayso, aad ku faqaysay, aad ku faqi jirtay aan kaa raadiye, waana kuwa iyo kuma aanan arkin. Maxaa kugu dhacay? Inteed aaday? Saasuu yidhi. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi, Jibriila wuxuu ii kaxeeyey Baytulmaqdis. Ma aanan joogin magaalada Maka, ya magaalada Maka ma aanan joogin oo ha Jibriila wuxuu ii kaxeeyey Baytulmaqdis buu ii kaxeeyey buu yidhi. Ya warkan wuxuu ku cadday rasuulka jismigiisa naftirkiisa in la dheelmiyey waa ya waa nas cad wa. Wacan Cumar waxaa laga wariyey radia Allahu canhu annahu Cumar qaala, Cumar inuu yiri yaa la wariyey, qaala Rasuulullahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sallaytu, aniga waan dugtay, laylata usriya, haweenka aniga lay dheelmiyey, bii aniga lay dheelmiyey, fii muqadamilmasjidi, masjidka qaybihiisa hore dhexdeedaan ku dugtay. Uma dakhaltu aniga asakrata, dhagaxadiiyan galay. Fa idaa waktigaasi ana iska soo qadar aniga bimalakin maca malakin, malag miciisan ahaaday buri nabiga calayhi salaam, malagoo daa'imin taagan. Haa, malagoo macahu malaga mici aaniyatun ay ahaatay weelal, aaniyadu talaatun oo sidi ah. Ya Sayidinaa Cumar, Ilaahay ka raali naqde, wuxuu wariyey oo xaggii laga wariyey inuu yidhi rasuulka Ilaahayow, haa, rasuulka inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: habeenka aniga la dheelmiyey waxaan ku dugtay Masjidul Aqsa, waa Qudus moogta, qaybihiisa oo dhan ku dugtay, dhexdiisa iyo gadaashiisa iyo qaybihiisa dambe ma aanan soo arkin. Masjidka albaabka koo markaan ka galay meel u dhow baan iskaga dugtay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adiga waan soo baxay, macnaha maka sheekeyn kara qofka mo qofkii hadda meeshaan soo galo had iskaga dugto, waxaan ka dambeeya muxuu ka ogyahay? Waxay oo weligiis uusan imaan haddana wuxuu ku ogaanaya ma lahan waa. Marka habeenkii aniga laga dheelmiyey Masjidul Aqsa qaybihiisa horan ku dugtay buri nabiga calayhi salaam. Kadib baa marka aniga sakradii ayaan aniga galay, sakradii micraajka waa. Markaasaa malag baaba taageenba oo saddex weel markaasay miciisa ay ahaan. Weel waxaa ku jiro caano ayaa ku jiro, weel waxaa ku jiro biyo ayaa ku jiro, weel waxaa ku jira khamriyaa ku jiro. Riwaayooyin qaarna afar weel baa lagu warinayaa oo weelka afaraad leh malab baa ku jira. Macnaha afartaasna waa lagu wariyay riwaayooyinka qaarkooda. Markaas annaga wuxuu sheegay xadiiskii, xadiiskoodan wuu dheeraaye, xadiiska waa xadiis dheer buu ahaa. Wa haadihi tasriixaatu, caddeeyaasha oo tan ah, daahiratun waa mid markaas iska muuqata waa, gayru mustaxiilatin waa midaan mustaxiil ahayn. Fatuxamalu axaadiista, yani tasriixaatu, calaa daahiriha aana lagu xambaarayaa. Macnaha caddeeyaasha haddaan soo ogaanay waa iska mid iska muuqata, waa mustaxiilna ma aha. Waxaa lagu xambaarayaa fatuxmalu tasriixaana calaa daahiriha lagu xambaaraya, mala taawiilinaayo, daahirkaa lagu xambaaraya inuu ahaa israha nabiga calayhi salaatu wasalaam biljasadi waruux inuu ahaa ayaa markaasna ay ku caddahay waa saasuu yeelay. Walaa yajuusu lcuduulu canhu waa in laga weecdane marba marba ma banaano waa, marba ma banaano waa, saasuu yeelay. Wa can Abi Darin, Abi Dar xaggii waxaa laga wariyey, Algifaar radia Allahu canhu, Ilaaha ka raali noqda, furija inuu yiri nabiga alayh salatu salaam: furija saqfu beyti, kushifa saqfu beyti, gurigiisa qaabkiisa yaa la furay, walxaal ayaa la fiiray ana anigana bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda aan ku suganahay. Fanazala Jibriilu ayaa soo degay, fasharaxa Jibriil sadrii, laabtayda.
Ayuu khalay. Suma gasala Jibriilu sadriya bimaa'i Zamzama ayuu ku dhaqay, ilaa aakhiri lqisati. Intahi adiga gaar ilaa aakhiri lqisati gaar waa. Uma akhada Jibriil biyadii, gacantaydii oo qabtay, facaaraja Jibriil bi, anigu samada ila koray waa. Abidar Algifaar, Ilaahay ha ka raali noqda ee wuxuu yidhi nabigu inuu yihi calayhi salaam: gurigayga sinqaafkiisa la fiiday, xagga sare gurigayga aa la fiiday buu nabiga calayhi salaam, anigoo magaalada Maka ku sugan. Jibriilaba marka kor ka soo dhaadhacayba, markaasaa Jibriil laabtayda ayuu khalay, khalin waxa la yidhahda uu sameeyey. Fasharaxa sadrii, laabtaydiyuu khalay. Hadda qalitaan oo hadda waxay dhakhaatiirta jawaab ku rafaadayaanna ma hoosha hol malaa'ig ay wadatawa, waxna dhib ugu jiran maa calayhi salaatu wasalaam. Haa, u kala kulmaa ila nabiga afar mar oo kale baa la qalay calayhi salaatu wasalaam. Guriga Xaliimo markuu ku sugnaa waa la qalay nabiga calayhi salaam. 10 jir markuu ahaa waa la qalay. Markaan israhana nabiga waa la qalay calayhi salaatu wasalaam. Ad ilaa afar mar oo kale ayaa nabiga qalitaan lagu sameeyo. Maxaa loo waswaska shaydaan baa laga saaraya. Markaasuu Jibriil laabta ugu dhaqay biyu Zamzam ayuu ku dhaqay. Horta khalbi iyo xawad labay kala yihiin, moogta? Macnaha sadri waxaa la yidhaahdaa haa qolofkan inta saaran baa la yidhahdaa, oo iska daahirka iska muuqda la yidhahda. Qolofkan weyn oo hortan yaala ayaa sadri la yidhaahdaa. Amaa khalbigu wadnaha waa, wadnaha ayaa qalbi loo yaqaana. Ee ma dhihin fasharaxa qalbi, ma dhihin nabiga alay Jibriil wadnihii wuu khalay muusan dhihin, ee aniga laabtayduu khalay buu yiri. Waxaa la qalay sadriga waa ee qalbiga ee wadnaha nabiga ma aha calayhi salaatu wasalaam. Biyo Zamzam ayuuna ku dhaqay. Biyaha Zamzam biya ugu qiimaha badan way adduunka lagu isticmaalo. Markii qisada aad ugu dheereeyayoo iqra ama intahi gaar ilaa aakhir alqisati yuu yiri Jibriil. Markaasuu iqalday buu nabiga calayhi salaam uu samidooda ila fuula, saasuu yiri. Xadiidka marka Bukhaari iyo Muslim baa warinayaan. Xadiidka Abi Dar waana marfuuc ayuu ku warinaya. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, maya, wacan Anasin waxaa laga wariyey: utiitu, aniga waa iila yimid, utiitu, haa, waa iila yimid Jibriil ma ahe. Fanduriqa bii, aniga ilaa Zamzama aa layla tagay. Fa shurixa, waxaa la qalay, can sadrii, laabteeda la qalay buu yiri. Anasaa warina xadiiskan asiga. Aniga markaasaa layla tagay buu yiri. Haa, waa lala yimid, waxaana layla tagay biyaha Zamzamkaa layla laabteeda la qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wacan Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggii waxaa laga wariyay, radi Allahu canhu, ilaaha ka raali noqde: laqad ra'aytunii, waa aan is arkay buu yidhi, aniga filxijri xaal aan ahay banba is arkayba. Wa Qurayshunna xaal tas'alunii ii weydiinaysa can masraaya, aniga makaanu dhelminteeda igu weydiinayso. Fasa'alatnii Quraysh waxay ii weydiisay can ashyaa, sheeyaal bay ii weydiisay, ashyaayo lam usbit aniga haa ashyaada aanaan sugin. Fakuribtu, aniga waan kurboobay, saasuu yidhi, karban, kurba ayaan kurbooday, karbigo maa kuribtu mithlahu, karbiga matalkiisa aanan kurboonayn qabda horaan. Farafaca Allahu, Ilaahay igaa kor yeelay uu Baytulmaqdis ila allii anuu ii kor yeelay, andur aniga ii ilaa Baytulmaqdis aan fiirinayo. Waa anagu wuxuu calayhi salaam waxaan is arkay buu yiri anigoo Xijru Ismaaciilka ku suganaan is arkay buu yiri. Qurayshay i weydiinayso aniga makaanu dhelminteyda sheeyaal fara badan oo aniga aanaanba sugin bay Quraysh i weydiisay. Horta qabada sama anoo dambeeya aniga ilaalmowdaa soo ogaanay ee Baytulmaqdis horta ku nabuwa sanada anoo dambaysa. Marka Maqdis xaggiya markii ashyaa aniga aanan sugin ay iga weydiiyeen, waan kurbooday bura nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kurba oo aniga weligiiba kurbada oo kale aanan kurboonin oo kurbooday buu yiri. Ilaa asaga Bayt Maqdis muu dhex galin, kama sheekeen karo. Markaasa Bayt Maqdis dhan ilaahad iisoo koryeelay buu yiri, anigoo fiirinaayo beytka, anigoo fiirinaayo albaab albaab, daaqad daaqad, luuq luuq, tiir tiir buu usheegu gala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka waxaa warinaya Muslim ibnu Xajaaj ayaa xadiiska isaga warinaya, waa sidaasa warinaya. Wanahu xadiiskan wax u dhowna can Jaabirina laga wariyay ibn Cabdillahi waa. Waqad rawaa Cumar, wuxuu wuri Cumarku ibn Khadaab radi Allahu canhu fi xadiis Lisraa'i, wuxuunana ku wariyey canhu can innabiyi uu ka wariyey sal alla alay wasalam annahu nabiga qaala inuu yihi: uma rajactu aniga ilaa Khadiijata usoo laabtay buu yihi nabiga calayhi salaam. Wamaa taxawaltu aniga ma aanan wareegin can jaanibihaa, Khadiijo dhinaceeda kama aanan wareegin buu yiri. Macnaa Sayidina Cumar wuxuu yidhi oo Isra asigoo ka hadla nabiga warinaa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam: anigu waan soo laabtay buu yidhi markii aan isrihii micraajkii aan ka soo naqday kadib Khadiijan usoo laabtay. Khadiija xaggeeda kama aanaan wareegin buu yidhi aniga, oo ilaa gayrihaa uma aanan wareegin buu yidhi. Alfasl hada kani alfaslu fasl waaye, fasalku alraabicu ee afara, fii ibdaali xujaji manduul, xujooyinkooda, xujooyinka la burinteeda dhexdii u fasal yahay. Mankoo qaala yidhi manka inahaa qisada nawmun hurdo ay ahayd ninkii yiri la burinaya warkii. Qisatu Israa hurdaday ee ninkii yiri la burinaya. Ixtajuu istadalluu, manduulka waxay daliilsadeen biqowlihi tacaala, Ilaahay qolkiisay daliilsadeen: wamaa jacalna aru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas. Ilaahay uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala: wamaa jacalnaa anay aru'yata, wamaa jacalnaa anay arru'ya, ru'yadii ma yeelin, allatii ru'yadaasoo araynaaka aan ku tusinay, ilaa fitnatan, fitna leh aan ka yeelnay, fitnadoo linnaasi u sugnaa. Fasama Ilaahay haa qisada ru'yatan uu ku magacaabay. Qulnaa anaga waxaan dhahnay qowlu Ilaahay qowlkii subxaanahu nasahnaayo watacaala sareeye, subxaana aladii asra bicabdihi, alla uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Subxaana waxaa nasahnaada alladii macbuudkii yaa nasahan asraa dhelmiyey ladii bicabdihi addoonkiisa dhelmiyey. Yaruddu qolkaasi hu mankii yuu radinaya, liannahu shaniye laa yuqaalu fi nnawmi, hurdada dhexdeeda asraa ma lagu dhahayo, waa ya laguma dhahayo. Waa macnaha waxay yidhaahdeen isruu noom buu ahaa qisadii. Waxayna deliisanayaan aayadda wamaa jacalna ru'ya allatii ilaa araynaaki, allatii araynaaki ilaa fitnata linnaas. Aayaddaa bay deliishanayaan. Macnaha annaga kama yeelin riyadu. Haa, wamaa jacalna ru'ya, ru'yaa aragti waa yani riyo waay. Markii ru'yaa la yidhaahdo ee arru'yatu haddii la yidhaahda aragtii noqonaysa, ishu lagu arka waa. Marka riyadu annaga aan ku tusnay, annagu ma aanan yeelin ilaa fidno oo dadka u sugnaatay aan yeelnay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Way ku fidnooween, haa, way ku fidnooween wa saas waayo qaasatan wayba ku gaaloobeenba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisada wuxuuna yacni ku magacaabay inay ru'yaad tahay, sida aayadda ay ka muuqataba, ee ru'yatan ma uusan dhihin. Ana waxaan leenahay buuri Ilaahay qolkiisa uu yidhi subxaana aladii asraa bicabdihi, qolkaa wuxuu radinayaa ciddaas buu radinayaa oo aayaddaas hore daliishanayaan. La dhihi maayo hurdada dhexdeeda ma lagu dhahaayo asraa, mala dhahaayo, waa dheel, waa la dheelmiyey lagu dhahi maayo, lagu dhihi maayo. Wa qowluhu, Ilaahay qolkii subxaanah.
Fitnatan linnaasi Alle uu ku qooray, yu-ayidu qowlkaasi wuxuu ayidaa annahaa qisada ru'yaa caynin inay tahay, isha wax lagu arkay inay tahay oo manaam aysan ahayn. Wa israaun, wa israaun israhane, haa, wa israaun inuu yahay dheelmin, bishaksinna la dheelmiyey, saas waay, bijasadin waa bishaksin bijasadinna la dheelmiyey waa ayuu tusinaya. Id ilaha laysa fi lxulmi ama xulmi kharwa kharwa dhexdii fitnatun ma ahaan, walaa yukdibu bihi xulumkan axadun ma beenin, lianna kula axadin yaraa axadka midla dalika fii manaami waa ku arka axadka min alkowni, min kownihi waay axadka ahaanshiisu ku arkaya fii saacatin, saacada waaxidatin, fii aqbaarin jihooyin inuu yahay buu arkaya, aqbaartoo mutataabicatin mukhtalifatin kala duwan buu yiri. Macnaha Ilaahay qowlkiisa fitnatan linnaasi uu yiri, wuxuu qowlkaas yani adkeynaya qisada inay ahayd oo qisatu lisraa haa ru'ya cayn inay ahayd buu adkeynayaa qowlka isaga ah oo ah dheelmintu, yani inuu dheelmin uu yahay oo jasad la dheelmiyey ayay tusinaysa ya ina ayaga ku fidnoobeen gaalada. Marka aayad nafteedaba tafaasiir fara badan mufasiriinta way ka qabaan. Markaasa Badar xilligeeda ahaydna waa la yiri oo ciidanka muslimiinta kugu yarba gaalada u arkaayeen, gaaladana muslimiinta ciidankooda kuwa yar inay yihiin u arkaayeen. Haa, aayadda markay xilligaas ay soo degateen way yidhaahdaan culummada mufasiriinta qaar ka mid ah. Markaas rasuulka marka xilligii Badar waxa weeyaan wuxuuba ka qabanayba gaalada meelaha la dhigdhigaya meedkooda uu ka qabnay inta waqcadii Badar aysan dhicin ka hor. Oo waxay yidhaahdeen nabigu wuxuu yidhi hebel halkan baa la dhigi doonaa meedkiisa, fulaan fulaan waa magacaabay alayhi salaam. Gaalada Quraysh marka warkii rasuulka ay gaaray maqleenoo Muxamed wuxuu dhahayaa Abujahl halkaanaa la dhigi doonaa meedkiisa, Cutba halkaanaa la dhigi doonaa, Waliid Shayba, saasuu sheeg sheegaya. Taasaa marka warkiiyaa gaaray. Marka rasuulkay ku qosleen, marka ha waa ku qosleen, waa ku jejeeseen. Marka hadalkaas ayuu ku fidnoobeen, marka hadalkaas ay ku fidnoobeen saasuu yiri. Maxaa dhacay? Fiiri, qarowga dhexdiisa fitna ma aha. Ha, xulumkan axad ma beeninaayo, nin walba macnaha waa qara waa nin walba, naag ha ahaado nin ha ahaado, wuu qara waa. Ha, axad walba wuu arkayaa, qarow wuu arkayaa, min dalika xulumkaas fii ru'yadi waa ku arkaa. Ha, min alkowni min kownihi waa axadka ahaanshihiisana ah waa fii saacatin waaxidatin fii aqbaarin mutataabicatin, saacado waaxida ah ayaa jihooyin fara badan uu soo dhawaaqaya, waana hurdayaa wow ya dhul banaan asagoo joogo ku riyoonaya, buuro waaweyn weligiisa uusan arkin buu arkaya, asagoo fuuli karo koritaankoodan awoodin asagoo korka fuula buu arkaya. Ya ma wax dhici karo ayuu yiri. Ee israha nabiga ru'ya cayn buu ahaa, mana ma ahe. Calaa ana almufasiriina mufasiriinta ikhtalafuu mufasiriinta fi hadihi alaayati way isku khilaafeen. Fadahaba bacduhum mufasiriinta qaarkood wuxuu ku tagay ilaa annaha aayada nazalad aayada fii qisati alxudaybiyati, Xudaybiya qisadeeda inayna kusoo degatay ayay ku tageen. Wamaa wa fii maa ayuuridi nabiyi dhexdii waa isku khilaafeen. Waxaa dhacay maaga fii nufuusinnaasi dadka nufuustooda markaas dhexdeeda ku dhacay waa min dalikana ka dhac yani ooga dhacay. Waqiila gayru haadana waa la yiri waa macnaha mufasiriintu waa isku mandhafeen ayaga aayadan ayay isku khilaafeen tafsiirka ayaga macnaha fi hadihi alaayati ay fi tafsiirihaa waa aayadan tafsiirka isku khilaafeen. Mufasiriinta gobol ka mid ah waxay yidhaahdeen ayay ay ku tageen aayadda inay Xudaybiya xilligeeda soo degatay. Xudaybiya Xilligii nabigaa la dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam ee hadda Xudaybiyu ma la yidhaha, magacii waa la bedelay. Ha, xilligii dambe magaceeda waa la bedelay, Bi'ru Shumeer ayaa lagu bedelay. Xilligii hore Xudaybiya la dhihi jiray waa sida munaafiqiinta iyo qabaa moogda. Munaafiqiinta xilligii rasuulka munaafiqiin la dhihi jiray. Ama alaana hadda haa zindiiqa la yidhaha mugda, wadar diinlood waa. Marka Xudaybiyada waa la bedelay magaceedii hore Xudaybiye ahaa, hadda waxaa lagu bedelay Biiru Shumeer baa lagu bedelay. Xataa xilyahan dambe xitaa Biiru Shumeerka naftirkiisa in laga bedelay ama markaas ha laga yaaba oo magac kale inay u bixiyaan macna saas waa. Marka Xudaybiya kusadwata bay yidhaahdeen waa in isku mandhaado. Marka wixii dhacay oo dadka nufuustooda ku dhacayoo xilliga Xudaybiya oo ku dhacay, ilaan gaalada Qurayshad muslimiinta waxay yidhaahdeen magaalada Maka ma galaysin, ma galaysin. Marka muslimiinta aaday ugu dhibta arrinta ayada, rasuulkana uu sheegay inay galayaan, inay soo cumraysanayaan oo ay soo xiiranayaan. Rasuulku markaasa wuxuu amray in madaxa la xirto, xiiran waayeen. Ninkii hadigiisi inuu goygowraci waaye. Markaana korba weynba arrintaasa ka dareemeen, waa yaa uga dareemeen. Waa qila gayru haadaana waa la yiri oo sababkana yeerkiisa markaas ku khilaafana. Wa amaa qowluhu mufasiriinta qolkooda inahu nabiga sala allahu calayhi wasalam samaa nabiga haa qisada filxadiisi manaaman uu ku yani uu ku magacaabay, manaaman uu ku magacaabay nabiga calayhi salaam qisatu lisraa. Manaaman uu ku magacaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis baa sidaa tilmaama. Haddii la yidhahda xitaa waa saanfilahay ma ilan intii aan la dhelmin ka hor nabigu waa jiifay, soo ma? Intii aan la dhelmin ka hor waa jiifay, kadib baa la dhelmiyey, wax diidayay ma. Wa qowlu nabiga qowlkiisa fii xadiisi, xadiistu aakhara, bayna annaa'imi walyaqadaani uu ku qoa ya mid hurdaayo iyo mid soo jeeday binkan anigoo ah ayaa Jibriil i kaxeeyo tii uu lahaa. Xadiiskaasoo tilmaama. Wa qowluhu nabiga qowlkiisa aydan naqasheed wa huwa naa'imun uu ku qoolay oo nabiga hadalkii. Wa qowluhu nabiga hadalkiisa mustayqantu anigu waan soo toosay uu ku xadiisku waa dheeryahayo, waa soo gaagaabinaya sheekh. Falaa xujata xuja fiihi fii kulli waaxidin dhexdeed wax xuja ma ahaanin waa oo bayna annaa'im walyaqdaan wa huwa naa'imun uma stayqantu, waxaasoo dhan wax markaas xuja ma lahan.
In cilaha qad yaxtamilu
inuu xambaaro aan la arkaa ana awala wusuulilmalaki, malaga soo gaariduu soo gaaray markii ugu horeysay, markii koowaad, ilayhi ila nabiyi uu soo gaaray, kaana wusuulka walxaal huwa nabi naa'imu inuu yahay waa ya inuu ahaa ayaa markaas suuragala oo ixtimaalaya waa.
Ow awala xamlihi.
Jibriil le malaga Jibriil waaye kaxayntiisii koowaad inuu ahay ayaa suuragal ah. Walisraa'i loo dhelmiyey waa walisraa'i dhelmin bihi binnabiy la dhelmiyey walxaal huwa nawa naa'imun uu yahay.
Walaysa fi lxadiisi
xadiiska dhexdiisa maca annahu nabiga kaan nabi naa'ima inuu ahay ma filqisati kullihaa, qisada dhammaanteed, ilaa maa man ladii mudan yadullu calayhi maaga dushiisa tusinaya waa. Uma stayqantu aniga waan soo toosay, walxaal ayaan soo toosay ana aniga filmasjid aan ku suganahay, masjidko alxaraam uu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Falacalla qowluhu inuu yahay mudan
nabiga qolkiisa istayqaltu bimacnaa asbax, aniga aan waaga bariistay waa, aw istayqaltu min noomin aan ka soo kacay noomku aakhara bacda wusuulihi nabiga gaaridiisa baytaun uu gaaray way nabiga calayhi salaam uu jiftay waa suuragal. Anaa wuxuu yihi waxaa muxtamal ah oo suuragal ah malaga soo gaarida koowaad oo nabigu uu soo gaaray wusuulkaasi inuu ahaa nabiga mid hurdaayi inuu ah, inuu isra uu ku sameeyo, micraajin uu ku sameeyo,
Malaga markuu kusoo socday oo rasuulku uu imaanayeyba, imaatankii soo gaariduu rasuulka soo gaaraaye, nabiga inuu ahaa markaasna mid hordaayo, waana hordaayo moogta, haa, waana hordaayo, sida xadiiska saxiix uu tilmaamaya ayaa muxtamal ah. Haa, bayna naa'im walyaqadaani markuu leeyahay wahuwa naa'imun, wax hordaayo berowka warda ya ee marka kadib la kaxeeyey waaye, marka haa kadib la kaxeeyey waa sababta muxtamal ah. Iyo maaga kaxaynta nabiga uu kaxeeyey Masjid Aqsa uu kaxeeyey macnaha, iyo dheelminta nabiga la dheelmiyey, haa, wa huwa naa'ima, asagoo hurdaa ayuu markaasna uu kaxeeyey macnaa berigii koowaad. Haa, xadiidka dhexdiisana ma ahaanin buu yiri nabiga inuu ahaa mid hurday, maba ahaaninba bilqisati kulliha qisada ku adkeen ayaga wax tusinaya mooyaano nabigu inuu yiri anigu waan soo toosay anigoo Masjid Xaraamka ku sugan. Waxaa laga yaabaa istayqaltu, haa, bimacnaa asbaxtu, haa, suma istayqaltu, haa, suma asbaxtu, ani waan waaga beriisto wa ana fi lmasjid iyo macna alxaraam ayaa muxtamal ah. Haa, ama inuu kasoo baxay hurda kale markuu nabiga gurigiisa isla markii lagu markuu gurigiisa yimid kadib, haa, inuu iska hurday macna taas ayaa suuragal ah. Wayadullu calayh calaa kownihi naa'iman, nabiga ahaanshihiisuu ahaaday mid hurdaayo, wuxuu tusinayaa ana masraca nabiga dheelmintiisa lam yakun dheelmintaasi duula leylihi, nabiga habeenkiisoo dhan inuusan ahayn, wa inamaa kaana israha fii bacdihi bacd alleyl u ah, saacadooyin buu ah. Isra wax kooban waa isagu, wax kooban waa, daqiiqado waa, saacado waa, ee habeenkoo dhanba xitaa ma aha. Wuxuu yiri nabiga ahaanshaha uu ahaaday buu yiri miduu hurdaayo dheelmintiisa habeenka nabiga la dheelminayo duula leyli jamiica leylihi wa habeenkiisoo dhanba inuusan ahayn biisraa ee isradu, haa, bacdu leyl buu ah, habeenka qaar ka mid buu ah, saasuu waqad yakuunu qowluhu, nabiga qowlkiisa inuu ahaada aan la arkaa istayqaltu wa ana fi lmasjid alxaraam uu ku qoolay limaa liajli maa ayilidi lidigii daradiin uu ahaada aan la arkaa. Kaana maaga haa gamarahu gamazahu wa ahaaday waade maaga gamazahu oo nabiga markaasina gama daboolay waade maaga oo nabiga daboolay min cajaa'ibi maamaledihi cajaa'ibkiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga daalaca nabiga uu arkay min malakuuti samaawaati walardi uu kasoo arkay samaawaadka iyo arlada malakuutkooda. Waqaamara dheehay maaga baatina rasuulka baatinkiisa dheemay mushaahadatilmalai mala'a aragtidiisa xaggiina markaasna ka dheey malahaasoo alcalaa ee sare. Wamaa malladigii ka ahaa ra'aa rasuulka uu arkay min aayaati rabbi nabiga rabbigiisa aayaadkiisa xaggiina xaal uu ka ahaa aayaado alkubra oo weyn. Uma yastafiq uusan miiroobin nabiga wayarjicu walam yarjic nabiga ilaa xaalil basharatin uusan bugu soo laabaninba ilaa walxaal huwa nabiga bilmasjid alxaraami asagoo ku sugan mooyaane uu soo toosay. Macnaha wuxuu yidhi inuu ahaadaa la arkaa nabiga hadalkii istayqaltu wa ana fi lmasjid alxaraami uu yidhi limaa kaana gamarahu waxa nabiga daboolay limaa liajli maa ay ladii lidigii dareedihi uu ahaada aan la arkaa. Kaana ahaaday maaga gamarahu nabiga mid daboolay oo mirkhaan geliyey macna oo ah min cajaa'ibi maa daalaca min malakuuti samaawaati wa min malakuuti alardi wa oo nabiga u dhaalacdayoo samaawaadka malakuutii arlada malakuutkeeda. Culimadu waxay yidhaahdaan mulki iyo malakuut aa la kala yidhaahdaa. Mulki waxaan arkaynin indhahaan ku hayno waa malakuutkan waxaanan arkaynin wadaha naga saaran waa jannadii Ilaahay, Maxsharkii, qiyaamo, siraadkii, naartii, ya waxaasoo dhan malakuut wax naga qarsoon waa. Cajaa'ibtaas markuu weeyaan wastayqaaduu nabiga soo kicitaankiisa xaqiiqatan inay ahaadaan calaa muqtadaa lafdihi lafdilxadiisi sida uu keenayaba, walaakinahu nabiga usray nabiga bijasadihi, nabiga jasadkiisa la dheelmiyey, wa qalbuhu nabiga qalbigiisana xaalo xaadirun uu yahay mid joogo. Wa ru'yal ambiyaai, ambiyada ru'yadoodana xaqun xaq waa. Tanaamu acyunuhum, ambiyada indhahoodiyaa hurdaan, walaa tanaamu quluubuhum, ambiyada quluubtoodana ma hurdo waa. Ku saddexaad wuxuu leeyahay nabiga hurdadiisa xaqiiqatan inay ahaato ala arka hurdada nabiga xaqiiqa inay ahaato, wastayqaaduhu xaqiiqatan ya soo kicitaanka xaqiiqa waa sida lafdiga xadiiskuba uu keenaayo inaan Anas qowlkiisa wa ana naa'imun fi lmasjidi wastayqadtu wa ana fi lmasjid alxaraam. Halkaasa laga fahmaa mogta. Marka nabiga in la dheelmiyey jasadkiisa, qalbigiisana uu joogo. Ambiyada Ilaahay riyadoodana waa xaq. Indhuhu ambiyada indhahooda way hurudaa, amaa qulubtooda ma hurudo. Waa murasadatun lilwaxyi, waa mid diyaarsanoo waxyi loo diyaariyey ambiyada Ilaahay qulubtooda. Ilaa ayaga soo jiido iyagoo hurdaya inta waa loo waxyoodaa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqad maala bacdu ahli lishaaraat, bacdu asxaabi lishaaraat, ishaaraad asxaabtooda qaarkood baa waxay u iisheen ayaga ilaa naxwin wax u dhow min haada u dhow ayay u iisheen. Qaala bacdiga wuxuu yidhi taqmiidu caynayi haada madkuurkan taqmiidu caynayi rasuulka labadiisa indhooabidiisuyuu ahaa, lianlaa yashqalahu nabiga shayun si uusan u mashquulinin shayun min almaxsuusaati waxyaabaha la taabanaya xaggii ka ahaa, can illaahi tacaala caza wajalla uusanna ka mashquulinin. Walaa yasixu ma ansaxaya haada taqmiidkan an yakuuna haadaagan fii waqti salaati rasuulka salaadiisa dhexdii inuu ahaa bilambiyaai markaasan uu dukinaa. Walacalahu wuxuu mudan yahay shaniga kaanat lahu nabiga fii haada alisraa'i xaalaatun inay u sugnaadeen saas macnaha bacdu asxaabi ishaaraati waxay u iisheen mooye. Hadda bacdu asxaabi ishaaraat wuxuu leeyahay hum mashaa'iqu suufiyati aa loola jeedaa, suufiyada waaweyn oo ahlulaahiga ah ayaa loola jeedaa. Waxay u iisheen iyagu hadalka hadda aan soo sheegnay wax u dhow ee marka lagu iisheen. Waxay yidhaahdeen haa, nabiga markuu socdo labadiisa indhimid walaabo ayuu ahaaday. Ya macnaha asagoo socdo xaalooyin inuu galaa la arkaa ay ka mid tahay xaalaadaasi indhaha in la laabo macnaha. Haa, dad warkooda weyn waay, dad fudud ma saasay leeyihiin. Oo nabiga si uusan u mashquulinin shay oo waxyaalaha maxsuusaadka ka ahaadayo yacni la taabana si uusan u mashquulinin waa saas. Saas waxyaalaha maxsuusaadka ohoo la dareemaayo Ilaahay xaggiisa caza wajal siisan ugu mashquulinin waa saas wey. Micnuhu wuxuu yidhi walaa yasixu haadaa, arrinkaanne ma ansax. Alcizu Cabdusalaam sultaan alculamaa oo asxaabu ishaar hadalkooda naqdinayo oo asina ayaga kuwada waaweyn ka mid ah ayaa wuxuu leeyahy walaa yasixu, mana ansaxayo. Alcizu ibnu Cabdisalaam dhaha taqmiirka nasarkiisa ma ansaxayo inuu ahaado Nabiga salaada markuu ambiyada dukinayay dhexdeeda inuu ahaado ma ansaxayo, nafsigiisa dhaha. Ambiyada Ilaahay markuu salaada uu dujinaayey, Baytulmaqdis uu ku dujinayay, indhihiisa inuu laabo rasuulka inuu ahaado indhalaabada xilliga ma ansaxa. Maxaa dhacay? Indhaha in la laabo salaada xaaladeeda waa makruuh. Qofka indhihiisa inuu isku dhamuujiyo markuu salaada dukanaayo waa makruuh cinda caamati lfuqahaa wa ya cinda caamati lfuqahaa, fuqahadoo dhanba agtooda waa makruuh marka qofka salaada uu dukanayo indhihiisa inuu isku qabto. Marka ma suuragelayso, ma ansaxayso ya. Walaa yasixu hada an yakuna fi waqti salaatihi bilambiyaai, saasuu ma ansaxay. Shani wuxuu mudan yahay marka lahu lilnabiyi, kaanat lahu lilnabiyi fi hada lisraa'i xaalaatun. Marka inay xaalaad u ahaato aan la arka oo kala duwan oo cajaa'iba buu dhexmaraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaalaadaasi marka ay ka mid tahayba xaalad indhaha in la dhamuujiyo macna saasay yidhaahdeen. Waa wawajhun waj, wajka raabicun afaraad, wahuwa wajka an yucabara binowmi, hurdin laga cabiro waa hahunaa halkan can hayati naa'imi laga cabiro. An yucabara binowmi hahuna can hayati naa'imi laga cabiro, min alidijaacina xaal ay ka ahaatay hayadaas. Wamuqawihi tacbiirkan qowluhu nabigu qowlkiisaana xoojinaayo, qowlkoo fii riwaayati Cabdi ibni Xumaydin ka ahaaday can Hamaamin uu ka wariyey, bayna ana naa'imun uu ku qoray nabiga calayhi salaam. Warubama waxaa bayna awqaati anay naa'im ana mid hurdayo wa. Warubama waxaa la arkaa qaal inuu yiri mudajicun inuu yiri, mudajicun inuu yiri yaa la arkaa. Wa fii riwaayati Hudba, Hudba riwaayadiisa dhexdeed canhu can Hamaamin uu ka wariyey, bayna awqaatin ana aniga naa'imun mid hurdaaya an ahay, filxadiimi meesha dunuubta lagu huuriyo dhexdeeda mid hurdaaya an ahay uu yiri nabi salaam. Warubama waxaa la arkaa qaal inuu yiri filxijri mudajicun aan ahay. Wa qowluhu nabiga qowlkiisa fi riwaayada ukhraa ee kale bayna ana bayna annaa'imi walyaqadaani uu yiri. Waa ila riwaayooyinka kala dudunayaan moogta asheekha soo gaagaabinaya. Macnaheedu wejkan afraad waxaa waaye inuu yidhi in laga cabiro hurdada halkaas hay'atu naa'im, hay'atu naa'im macnaa qofku waa la arkaa marmarka qaarkood asagoo iska fadhiyaba inuu iska hurdaa la arkaa, wax dhacaya waa. Marka hay'atu naa'im laga cabiro oo min alidijaac waadan jiifkana ka mid ah. Macna tacbiirkan waxaa xoojinaya nabiga qowlkiisa calayhi salaam oo riwaayada Cabdi ibni Xumayd. Horta Cabdiga naanees waa ya magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdulxamiid waay, Cabdulxamiid ibni Xumayd waa, saasaa la yihahdaa magaciisa. Marka waa nin oo muxadis weyn waay, sheekha caalim oo muxadis weyn oo umaatu sita ayaa markaasna axaadiistiisa markaas ka warinaya. Hamaam ninka la yihahdo wuxuu kasii warinaya oo anaga uu yidhi yani riwaayadan oo Cabdulxamiid ibn yani ibn Xumayd oo anagu ka warinaya bayna ana naa'imun uu yidhi, haddana uu yidhi mudajicun uu yidhi, aniga waa mid jibaan ah. Riwaayadan ninka yidhi Hudba wuxuu ka warinayaa Hamaam uu ka warinaya bayna ana naa'imun fi lxadiim uu yahay. Xadiim waa meesha dunuubta lagu oogiyo inta badan in lagu duciisto lisfaray waa oo aada loogu duceysto waa. Saas wey. Nabi wuxuu yidhi filxijri mudajicun an ahay. Ilaahay rasuulka qolka uu fi riwaayat al-ukhra bayna ana naa'im walyaqadaan ayaa markaasina laga cabiri karaa wey. Fayakuunu marka wuxuu ahaana nabiga samaa mid magacaabiyuu ahaana hay'atahu rasuulka hay'adiisa binoomi inuubu ku magacaabay u ahaa.
Limaa liajli maa ajilidii ladigii dareediyuuna ugu magacaabay kaanat hay-ada hay'atan naa'imi ay ahaatay gaaliban fil ghaalibi. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam hay-adiisa wuxuu ka cabiray hay-atu naa'im buu ka cabiray. Waa maxaa dhacay? Wuxuu uga cabirayaa hay-ada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd hay-atu naa'im bay ahayd sida badan. Waa saas uga cabiraya. Fayakuunu rasuulku wuxuu ahaanaa sama uu ahaanaa mid magacaabay hay-atahu u magacaabay binawmi ku magacaaba lima liajli maa kii ayiladi ladii dareediisa uuna ugu magacaabay kaanat hay-ada hay-atan naa'imi ay ahayd gaaliban fil gaalibi sida badan. Waa wadahaba bacduhum